Waxaa weeye xaaladdu waxay maraysaa meel aanan caadi ahayn, kheyr caadi bay maraysaa. Nimankii mataqaanaaye Beelweynta Ciise waxay ku dhawaaqeen inay la go'ayaan gobolladooda, ismarkaasna ay ku darsan doonaan Soomaaliya. Waa falanqeyn doonaa. Sidoo kale Yaman waxaa ka socday dagaallo waayadii ugu dambeeyeyba, aad baa la socotaan. Maalin dhoweyd nimankii koonfurta waxay ku dhawaaqeen gooni goosad, oo ay dhaheen annaga gooni u goosannay maamulkii amaba dowladdii aan isku darsannay qaybta waqooyi waan kala soo noqonnay. Ninkii isaga ahaa ee maalin ku dhawaaqay gooni goosadkaasi Sacuudiga tallaabo adag ka qaaday, isla markaasna wuu soo cararay. Hadda waxaa la sheegay inuu Soomaaliya soo galay. Haddaba meesha uu soo galay yaan insha Allah eegi doonaa iyo waxa ku kalifay in xilligan uu soo baxsado. Barnaamijkan waxaa igu heliyo saaxiibkay Gooni iyo weliba Doctor Shade. Waxaan soo dhaweyn doonaa saaxiibkay Gooni oo ku bilaabi doona baxsashada ninkan muxuu ahaa kasoo baxsaday Yeman markii ku dhawaaqay gooni goosad, isla markaasna Imaaraadka Carabta dhabarka laga jebiyey.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta ninkan waxaa lagu magacaabaa Cidruus Al Suweydi. Waa hogaamiyihii koonfureed ee dalka Yemen, waana ninkii markaasi Imaaraadka Carabta hormuudka uga ahaa halkaas, dhaqaalaha badanna ku cuni jiray. Ugu dambeyn markii laga adkaaday, dowladda Sacuudiga waxay ugu baaqday inuu tago dalka Sacuudiga, wadahadal oo la yeesho, si maxaa la yidhahda arrinta Imaaraadka oo looga hoos bixin lahaa, loo mideyn lahaa. Odayga marka arrintaas markuu maqlay, baqdin oo muujiyey. Wuxuu is yidhi halkaas halisaa ka jirto. Marka waxan in wax lasoo maleega lahaa waxaa ku ay tahay, waxaa ku dareemaysaa wuxuu soo baxsaday xeebaha Somaliland, gaar ahaan Berbera. Halkaas wuxuu kula kulmay sirdoonka Israel iyo kan maxaa la yidhahda Imaaraadka Carabta. Marka meeshaasaa base odaga looga dhigay. Hadda si ku meel gaara Berbera u joogaa, guri Berbere kamid oo iska degay. Waxaana ka warqaba Imaaraadka Carabta, noloshiisa iyo dhaqaalihiisa wixiisa ayagaa bixinaya. Marka inkastoo arrinta ay fashilantay, haddana hogaamiyihii in la xiro ama in Sacuudiga qaataan magac xuma Imaaraadku u arkaan. Marka waxaa umalaysaa adduunyadu waxa waaye watilkal ayaamu nudaawuluhaa bayna
bayna naasi wey.
Maalinba waxa waaye meelay taagan tahay.
Imaaraadku way dhamaatay.
Imaaraadku waa fashilmay, adduunka meel badan ka fashilmay. Markaas aniga aaminsanahay ninkan hadda ku sugan Somaliland wuxuu culeyska kusii kordhin doonaa maamulka Somaliland oo hadda culeys ka saaray aqoonsigoodii, lama caamilka dowladaha shisheeye, waxyaabahan Imaaraadka xiriirka leeyihiin, DP World, waxa laisla dhex marayo, waxaasoo dhan waa qolooyinkii macnaha way fashilmeen.
Marka Imaaraadku socodkii ay tartiib socotay la reebay mataqaanaa iyo ku dartay ruclihii orod.
Haa, socon weyna ma orodnaa waay. Socodka marka way ka dheereysay. Marka waxaa la rabaa moogtahay aqliyad inay shaqeyso. Meel kasta lugta markaa la geliso. Fiir, anaa hadda aniga waxba ka cunin meeshaan, waxba laga cuni waayo.
Lugtan ku walaaqi.
Haa, lugtan ku walaaqa. Taasaa imaaday. Marka Imaaraadka waxaan aaminsanahay hadda inay waqtigii ay fashilmi lahaayeen, in xataa waxaan arkaynay inay Sharja, ninka maxaa la yidhaha ka ah, maxaa la dhahaa mas-uulka, inuu goosto rabaa. Sababto wuxuu la yaabay, wuxuu yidhahday: "Warnimayahow, ka daaya adduunkan aad weerarinaysaan weli wadamada muslimiinta, wadamada muslimiinta halkaas u taagantihiin," uu yidhi.
Aada weyn.
Ma dhici karto yidhi. Sharjana haddaa qofka tagaa garan karaa, aniga Sharja waan garanaa. Dubay iyo Cajmaana udhexeysaa. Waa center, waa hal magaalo weyn waaye Sharja.
Aada weyn.
Waana magaalo aan xataa laga ogoleyn shishadaha, xataa jeedka lagu cabo, nidaamkeeda taa aad u adag yahay. Nin wadaada ka taliyo. Saasay tahay, wuxuu taagan yahay aniga Sharjaan la go'ayaaba.
Waa runtii inuu jartay noqon isagana.
Haa, ilaa meesha toddoba qowmiyad isku imaaday ahayd.
Ha ha Toddoba jaziira.
Iyo United Arab Emirate, ha, markii laiskugu daray waxbaa laiskugu daray mogta. Mid kamida waay marka. Midka marka wuxuu leeyahay waan goosanaya. Marka gooni goosadka ayagoo kusoo socdaa, kuleelka ayagoo kusoo socdaa, adduunka wixii ku wareegay ayagoo kusoo socdaa. Weliba magaalada Sharji la yidhahdo way ka qurxan tahay Dubay iyo meesha la yidhaahdo Cajmaan, inta way ka qurxan tahay.
Aada weyn.
Sababtoo biyihii badda inta lasoo jaray, dhexda laga xiray, ubaxyo alaab lagu sameeyey. Habeenkii haddaad tagto waxaa is leedahay niyo
Waa adduunkala joogtaa.
Adduun kalaa joogtaaba.
Ha, quruxda.
Haa, quruxdeeda. Marka ana waxaa aaminsanahay Imaaraadka dhibaatadiisa inay soo dhowdahay, meel xun oo ku dambeyn karo. Hogaamiyihii ruuxiga halkaas u wakiisheenna halkaas ku jira, kii Suudan waa go'doonsan yahay. Soomaaliyana waa arkaysaa waxay xaaladeeda isay uga fashilmeen.
Aada weyn.
Markaan waxaan leeyahay guulaan dhihi lahaa ummad Soomaaliya.
Ilaahay ha idin fashiliyo. Waxaa weeye ummad Soomaaliya way dhibaateeya. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibka Doctor Shade iyo weliba maamulka Puntland ee dhowaan lagu dhawaaqi doono. Doctor Shade, soo dhow, waad maqlaysa hadalka Ayan Alan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow.
Ciise Weyne waxay ku dhawaaqeen war aad u weyn, Somalilandna si weyn uga nixiyey, ummadda Soomaaliyeed dee midnimada jecella Aad iyo aad u farxad geliyey ayay ku dhawaaqeen.
Ka farxiyey.
Welibana waxaa ku dhawaaqay nin aad u culus, nin maaragtay Ciisuhu ay aad uga dambeeyaan, nin ay u yaqaanaan siyaasiga qaan gaadhay, ay u yaqaanaan Halgamaaga ee beesha Ciise loo yaqaano.
Halgamaag weynaa.
Waa nin maaragtay weligii bil aan saddex jeer ka badan aan Etoobiya afduubin ma jiro. Mar kasta waxaa lagu soo daayiyaa maaragtay ninkan waa halgamaa iyo dadka Ciisuhu Etoobiya kasoo horjeesanayaan iyo madaxda Ciisuhu la cadaadiyey sida Aadan Faarax oo kaleete oo meel albaab kasta u garaaca dhaho odayaashii reerkii ma wajihi karo intuu odaygaas xidhan yahay, canaanta ay kusoo dhacaysa.
Soo
Aadan Alaala ku dhawaaqay. Aadan Alaal wuxuu yidhi: "Annagu Soomaali baan nahay, qof annagu Soomaali baan nahay, cunsur Soomaali aan nahay." Annagu, wuxuu yidhi, dhul baan leenahay buu yidhi. Dhulkanaga waxaa la dhahaa buu yidhi Gubad State of Somalia ayaa la dhahaa buu yidhi. Maanta laga bilaabana annagu waddada ay isagu Somaliland, wax Somaliland la dhaho maanta laga bilaaba kamid ma nihin buu yidhi. Reesha Qasax hadday iyagu Soomaalinimad ka bixin, annagu Soomaalinimad maana ka bixin buu yidhi. Annagu Soomaali baan nahay buu yidhi. Dhulkana wuxuu yidhi markii hore dee waxbaa naga wada waxbaan wada dhisanay, maantana waxna waa la laabanaynaa.
Intaan wayaba de.
Waaba intaa uun.
Aada weyn.
Wax kaloo naga dhexeeya maba jira buu yidhi.
Ma jirta.
Haddii aan horay Somaliland system qayb ogayn, intii ay nagala waa nagala soo noqonnay, Xamar iyo federaal iyo Soomaaliya la hoos tegaynaa buu yidhi. Dhismaheedina wuu socdaa buu yidhi. Hadda Jabuuti buu ka socdaa, Kililka Shanaad buu ka socdaa, diyaar garowgii baa socda. Ciidan noomal oo ciidan waan haysanaa. Qaabkii aan nidaamkii iyo dowladdii aan dhisan lahayn ee Good State of Somalia qorshaheedii baa socda ayuu horta Aadan Alaal ku warkaasi Somaliland bidhaan uma roono. Somaliland waxaa la yidhi markeedu ugu horreysay shan qabiil baa shiray baa la yidhi in Somaliland dowlad laga dhiso. Shan qabiil bay hayeen baa la yidhi. Shantii qabiil laba way tagtaa la yidhi. Saddex baa isu soo hadhay oo markaasi tala ahaan ayagu markii la dhisay waxaa la yidhi shantaasaa isu yimid. Maxaa yeelay beesha reer Sheekh Isxaaq oo Isaaqa, beesha Samaroon Gadabuursiga iyo beesha Ciise iyo beesha Dhulbaanti iyo beesha Warsangeli.
Warsangeli.
Shantaas hayeen baa la yidhi. Warsangeli iyo Dhulbaanta lama hayo, way ku daayeen. Ciise iyo Samaroon wata hadda maaragtay cagaha birbirkasi siinaysa. Baashi waxay noqotay inay ay dowladda reer Sheekh Isxaaq tahay ayay kusoo biyo shubatay oo halkaa un ay taho dowladdan mid la wada leeyahay inayn ahayn. Marka waxba waqti buu leeyahay, wax walba marba calankiisu taagan yahay, wax aan dheyd lahayn mar wax walba dheyd buu leeyahay, wuu dhimanaya, marbay caleentiisu dhacaysaa. Reer Sheekh hadday 34 sano ay Somaliland dowladnimo raadinaysa oo nidaam system oo dhisan oo booliskiisi iyo militarigiisi iyo sirdoonkiisi oo adduunka wax ka raadinayo laakiin degan ay ahayd, 34 sano kadib Somaliland ciiday ay galaysaa.
Dib bay u laaban doontaa.
Dib bay u laaban doontaa. Wax walbana waqti buu iga qor. Marka dowlad kastoo adduunka quwad yeelata marba yay noqonaysaa mid aan shaqaynan yay noqonaysaa.
Aada weyn.
Marka Cabdiraxmaan Ciro waxay u eg tahay nin loo soo diray Somaliland Inuu asagu baabi'inayo derbiyada madaxa la hadda warka Jabuuti isku taagan leeyihiin waan qarxinaynaa.
Inuu baabi'iyaba.
Aqoonsi bay raadiyeen aan adduunkaba ka gadmaynin. Oo ka hadlaysa ninka wasiirka shalay uu leeyahay Somaliland wayna aqoonsatay. Waa nin og adduunka inuu aqoonsi ka haysan.
Aada weyn.
Wuxuu yidhi Somaliland baana aqoonsatay buu. Qoraalkiisa wuxuu kusoo qoray beshiisa kusoo daabacay Somalilandna wayna aqoonsatay, annaguna waan aqoonsanay. Marka laba dowladoo cusub waxaana yidhi adduunka maarata adduunka inay hogaamiyaan noo marka qolo adduunka waa iyadu firxad ah ayuu door biday. Haddooda African hadda way ka shiraysaa. Waxaa la yidhi haddaan Somaliland la aqoonsado, Africa waxaa la yidhi waa qowmiyado, Africa dhan baa qabiil ah.
Waa kala yaacaya.
Haa, maalinba qabiil baa la aqoonsan. Africa marka ma jirin. Marka waxaa la yidhi waa in xeer laga soo saaro Africa inaan laisku xadgudbin, dowlad kasta sida ay hadda u dhisan tahay nidaamkeeda in looga dambeeyo iyadu oo iyadu ay yeelato. Caalamkana waa in fariin loo diraa. Africa qorshahaasay qaatee cid dibadda nooga iman kartaa ma jirto.
Aad umahadsan tahay daawadayaal, intaas muuqaal kusoo afmeer la wadaaga saaxiibada.